Marka maamo kalaa halkaas taagan oo iyadana la siin doono raashinkii maanta.
Ka badan Ilaaha ku siiyo. Waxaa halkan ku jira gabar umula oo ku umusho meeshaan. Waxay cunto haysanin, qoraxda waxay ka harsatay haysanin xitaa. Wallaahi ma aqaan xaaladeeda. Abbaay, hal mar banaanka ma soo bixi kartaa? Haye abbaay macaan, sadaqa yaraa ku wadnaa. Ilaahay ha kuu barakeeyo. Raashin yar waaye. Hoo abbaay, Allah kuu barakeeyo, qabso.
Waa sadaqo sidaa arkaysa, waa raashin karsan. Waxaa soo dhiibi walaal qurbaa ku nool, inkastoo asaga uu jeclaynin in la soo duubo, laakiin waxaan u soo duubayna waxay tahay tusaale si dadka kale ay iyagana u soo garab istaagaan dadkan boosashka ku nool oo aan awoodin caawa inay haaf bariis ah ay iibsadaan ama haaf kaluun ah ama haaf hilib ah ay iibsadaan aan awoodin. Soo dhowa, Imtisaan.
Waa dhowaa walaalkay macaan. Horta meel aad u kululaa joognaa, dadka joogana aad ay u liitaan. Waxaan yacni cuntadan raashinkan wax ee taraysa ma lahan oo waa hal mar wax la cuno, laakiin wallaahi aada uga calool xumoodo. Waa markii ugu horreysay aan meeshaan soo booqanayo. Saa'ida qoraxda u heesaa, dadka buushashkoodii kor way ka feedan yihiin, meelay hergalaan mala, wax geed kuma yaalo. Sharaacay u baahan yihiin, maryay u baahan yihiin, dharay u baahan yihiin, waxay ku seexdaanay u baahan yihiin. Kolay ani waxaa dhaha ma aqaano, culummo iyo dadka meeshaan jooga, waayeel iyo dhallinyaro iyo awlaad iyo inta ka muuqato, wallaahi dad qorax dhammaysay oo raashiin wax u tareenin oo meelay xataa ku hargalaan u baahan. Haddii intaan jingad loogu dadi kara xitaa way awoodaan Soomaalida hadday iskugu dardari karaan. Ani wallaahi aadaa uga xumahay qoraxdan. Aniga hadda saan ii hayso 30 jibaarkeedaa ku dhacdo, because intaasoo bilooday inta degan yihiin, qof soo booqdana ma lahan. Ani saa arkaayo, waa markii igu horreysa oo intaa imaaday. Aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan ka qayb qaato. Wiil Soomaaliyeeda raashinkan soo diyaariyey, wuu noo soo dhiibay sadaqada, dad kalaa soo baxsaday. Annagana waxaan keennay meeshii mudneed iyo dadkii mudnaay in la siiyo oo u baahnaay oo in ay cunaan. Shiifsheegow ayaa cuntadan soo dhiibay, laakiin annaga waxaa keennay dadkii mudnaa. Meel dheer ayaa soo marnay, jid dheer ayaa soo marnay. Jid dheer kadib waa ku guulaysanay. Waxaa imaanay ciyaal yar yara oo baahan iyo hooyooyinkoodii iyo ilmihii iyo dad.
Marka asxaabta,
Haddana waa sii gudagalaynaa insha Allah. Asxaabe, waxaan rajaynayaa inaad ka qayb qaadatiin oo bil Ramadaana soo dhow oo sadaqada aad ka qayb qaadatiin oo ummadda islaamka aa wax u tartiin oo shareecyada aa u badisiin dadka oo qoraxdan waxay iskaga difaacaan aa ugu gargaartiin. Waxaan iga baryaa maanta dhallinyarahan ahna waa shaqaysan karnaa, laakiin ogow maamooyin waayeelaa inta ku jiraan, dad indhalaa ku jiraan, dadaa waxba qabsan karinaa ku jiraan, dad qorax dhammaysaa ku jiraan. Adi 2 saac qorax haddaad tignaatid xataa uma adkaysan kartid. Dadkaana bilooyin dhan ay inta taagan yihiin ee degan yihiin, halaisku gargaaro.
Inta hadda waxaa ku jirto maamadana arkaysaan halkaan ay jiiftaa. Waxaa sii doonaa raashinka, gabar yarna way la joogtaa. Marka waxaa rajaynaynaa dhammaantiin inaad ka qayb qaadataan oo maamo. Sidoo kaleeto maamadan kale halkaana iyadana jiiftaa, waa ujeedaan hoomam. Marka waxaa rajaynaynaa in dad badan oo dhibaataysa ay jiraan, iyagana dadkan ay soo duceyn doonaan, isla markaana kaalin weyn ay ka qaadan doonaan. Marka maamooyinkan waa u jeediin, maanta xataa qadama karsan. Maamooyinkan waa yeelo waaye. Maanta waa dad aan waxba awoodin inay qabsadaan walaalkan Soomaaliyeed. Marka maamo kalaa halkaas taagan oo iyadana la siin doono raashinkii maanta.
Ka badan Ilaaha ku siiyo. Waxaa halkan ku jira gabar umula oo ku umusho meeshaan. Waxay cunto haysanin, qoraxda waxay ka harsatay haysanin xitaa. Wallaahi ma aqaan xaaladeeda. Abbaay, hal mar banaanka ma soo bixi kartaa? Haye abbaay macaan, sadaqa yaraa ku wadnaa. Ilaahay ha kuu barakeeyo. Raashin yar waaye. Hoo abbaay, Allah kuu barakeeyo, qabso, kuugu darayaa. Hoo abbaaya, Ilaaha kuu barakeeyo.
Marka asxaabta dhammaantiin aad iyo aadan u mahadsantihiin. Bixinta raashinka weli wadnaa, inkastoo waktiga aad iyo aad u yaryahay, qoraxdana ay kulushahay. Muuqaalkeena waxaa jecelna inaan intaas ku akeeno, dadka kalena si bareefad ah u siino, maadaama walaalka uu naga codsaday in muuqaal laga soo duo. Laakiin xaaladda halkaa ka jirta markaa anaga aragnay, Waa xaalad loo baahan in dadka dhan ay ka qayb qaataan. Waxaa leenahay walaalka Soomaaliyeed ee waxaa soo sadaqaystay iyo Shiifsheego oo soo diyaariyey intaba, Ilaahay inuu ajir kheyr qabo uu ka siiyo. Anaga maanta waxaa u soo dubna waxay tahay dhiirigelin iyo in dadka kale ay ku daydaan. Inta badan hadda raashinka waa bixini, intaas soo hartayna waxaa rabnaa in dadka mudan aan siino, maadaama halkay mudneed aan joogno oo buushash barakacyaal ay tahay. Dhammaanna qof walbana uu ka qayb qaadan doono caawinta dadkan. Maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro, ifkaa walaal lagu yahay. Waxaa rajaynaynaa dhammaantiin inaad sadaqada ka qayb qaadata. Waa saaxiibkiin Catoosh Yare Ibtisaan, cameraman Galdurdura nagala socoteen. Aadaa u mahadsantiin. Sadaqada baxso si aa adduunya iyo aakhiro ugu liiban.